Fiid wanaagsan daawadayaal, waa wararkii xuriya xaqiiqa oo aad kala socotaan Olol Media TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa, haddii aan laydmo, dadaalada Ruushka iyo xulafada Ukraine ay ku dadaalayaan wakhtiga qaboobaha oo la saadaalinayo inuu noqon doono wejigii lagu kala calaf qaadi lahaa. Taariikhdu waa 20-kii Oktoobar 2022. Warkana waa kii fiidnimo. Ducaqabayaal, mar kale soo dhowaada. Wadamada reer galbeedka ayaa dardar gelinaya shixnadaha ay Ukraine ugu tala galeen jiilaalka. Agabka ay dirayaan waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn madaafiic cusub iyo difaacyada diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee loo dirayo Kiev, iyadoo ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushku ay iyagu isu diyaarinayaan muddo bilo ah oo dhoobo iyo barafka laysku rifi doono. Labada dhinacba waxay u dagaalamayeen sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ka hor inta aysan dhicin qamta qaboobuhu. Laakiin Ukraine si kasta oo loo caawiyo waxaan laga caawin karayn askartii ka baxday tirada intii dagaalku socday, wax dhintay, wax dhaawacmay, wax la qabqabtay iyo wax fakaday. Waxay labada dhanba si weyn isugu howlayaan sidii ay si buuxda ugu hanan lahaayeen magaalada istaraatiijiga ah ee Kherson waqti xaadirkan oo ah goobta dagaalka ugu ba'an ka socdo. Waana runtii goob la filaya in lagu arki doono amaba haddaba lagu arkayo dagaal arxan darro kii ugu xumaa, iyadoo madaafiicda iyo qabowga jiilaalku ay noqon doonaan cadowga ugu cabsida badan ee labada dhinac ee jiidda hore. Sidii loo taageeri lahaa Ukraine jiilaalka dheer ayaa ahaa mowduuca ugu muhiimsan ee looga hadlay shirka madaxda Yurub ay toddobaadkan isugu yimaadeen, kaasoo ay isugu imanayaan wasiirada difaaca iyo hogaamiyaasha milatariga in ka badan 50 wadan si looga wada hadlo tallaabooyinka xiga ee dagaalka. Xoghayaha difaaca ee Britain Ben Wallace ayaa u duulay Washington sababta oo aan la shaacin oo ah safar hal maalin la sheegay inuu qaadan doono si uu ula kulmo xoghayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin iyo shaqaalaha Aqalka Cad. Safarka wasiirka ayaa loo badinaya in arrintani ay tahay ajendarka koowaad ee kulankooda. Xitaa guulaha la taaban karo ee ay gaareen ciidamada Ukraine tan iyo bishii August oo ay dib u qabsadeen dhul ballaaran oo bariga iyo koonfurta ah, waxaa jira dareen yar oo ka dhex jira xulufada in dagaalku uu ku dhow yahay gebagabada, balse aan saadaashiisa cidna la siin karin. Saraakiil badan oo NATO ka tirsan ayaa u arka in ololuhu uu galayo heer xaalad culus oo la filayo in dhiig badan ku daadan doono, maadaama ay labada ciidan isu isticmaali doonaan, bay yidhaahdeen, weerarada madaafiicda, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaa lahayn, taasoo la filayo in Ruushku ku gacan sarreyn doono si ballaaran. Dhanka kale, Kiev waxay u halgamaysaa sidii ay u ilaalin lahayd awoodda saadka iyo isgaadhsiinta ciidamada oo Ruushku isagu isku dayayo inuu meesha ka saaro oo uu weeraro culus ku qaado. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigan qaboobaha ayaa laysku raacay inuu yahay ama noqon doono kii lagu kala badin lahaa, taas oo in badan loo riixayo dhinaca Moscow, balse qadiyadda iyo mintidka Ukraine la timi wakhtiyadan dambe ayaan iyadana ahayn mid la yareysan karo.